Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale maalin wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn, iyagoo kooban ayaad maqasheen. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqada duhurnimada maanta, anigoo Cabdimajiid Macalin Awaysa. Aynu ku bilownay dhegaystayaal, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kor u sii ama koror oo ku yimid heerarka biyaha webiga Shabeelle ee ku fatahay dhammaan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kororka biyaha webiga Shabeelle ayaana yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan ay ka da'een deegaana dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada, oo ay wadayaasha waadiyaasha ku soo shubeen daadadka ka dhashay roobabka webiga Shabeelle. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo rajo badan laga qabay in biyaha webiga nafis laga dareemo saacadaha soo aadan, hase ahaatee waxaa arrinta meesha ka saaray roobab xooggan oo weli ka da'aya gudaha dowla deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya iyo deegaanada hoos yimaada xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Roobabka weli da'aya ayaana sii kordhiyey walaaca iyo cabsida dadka ku dhex go'doosan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo laga dayrinayo xaaladooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaana sheegay in fatahaadda magaalada Beledweyne ku dhufatay ay ku dhinteen 9 ruux oo 8 ka mid ahna la aasay, halka 270,000 oo qofoodna ay saameeyeen fatahaadda, islamarkaana aysan jirin wax gurmad ah oo soo galay ilaa iyo hadda, sida uu shaaciyey gudoomiyaha.
Annagoo ka duulaynaa amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullahi Guudlaawe, iyo xukuumadda nala faray oo la yidhi maamulada labada gobol si rasmi ah ha u soo ogaadeen hana u soo gudbiyeen dhibaatada ka jirta labada gobol. Annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Maamulka heer gobol iyo heer degmo aan qorshaysanay si aan u fulino amarkaas, dadkeennana ugu adeegno, inaan maanta magaalada Beledweyne oo dhibaatadii fatahaadii ka dhalatay dabayshii Elena inaan soo qiimayno, annagoo ay garabkeenna taagan yihiin, ay nala socdaan hay'adihii samafalka ama localka ahaa ama internationalka ahaa ay nala socdaan, inaan magaalada Beledweyne labada dhinac, dhinacan oo anigu aan hogaaminayey iyo dhinacaas oo maamulkii kale ay ku baxeen, maanta inaan si guud u ogaano dhibaatada ku dhacday ama soo gaartay dadkeenna naf iyo maal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku guryo beeshay oo ku maal beeshayna Ilaahay caawin kale ha ugu bedelo. Dadka dhibaatada ka soo gaartay oo nafta lagu waayay biyobaxadii halkan waa sagaal qofood, sideedna waa la aasay, midna biyaha ayaan weli ku la'nahay. Dadaalkii tiimkii loogu talagalay inay badbaadiyaan dadka dhibku ka soo gaaro biyaha ama ku libdhana waa weli waa ku mashquulsan yihiin. Waa maalintii saddexaad oo meydkaas aan raadinayno. Ilaahay baan insha Allahu tala saaranaynaa. Dhanka kale, dadka barakacay labada dhinac ee markaan soo ururinay hay'adaha samafalka iyo maamulkeenna, markaan isqaybinay shalay iyo maanta, xog ururintii rasmigaad waxaa noo soo baxay 270,000 oo qofood ayaa ay saamaysay fatahaaddan. Dadkaasi meelaha ay u kala baxeen dhankan bariga waa meelihii loo asteeyey, laakiin maanta lugta waxaan marinay ilaa iyo Cudaley, Xudaley ilaa iyo Faara Caafi. Dadkaan meeshaas ugu tagnay waa dad aad u tabaalaysan, waa dad maata ah, haween iyo ciyaal iyo dad waayeel ah, dad xanuunsan, intaba dad u badanaan ku soo aragnay. Hay'adihii samafalkaana waa nala socdaan. Si rasmi ah dadkaas wax u soo gaaray oo ilaa hadda aan dadkaas waa helnay ay leeyihiin waxaa ka jira wax yar oo aan u qalmin dhibaatada ay dadku ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo biyo dhaamisa hay'adaha qaarkood ayaan maaragtay kala kulannay, sida hay'adda DRC iyo hay'ada kale. Musqulo ma jiraan si totally, si rasmi ah ma jiro shartan wax qoraxda laga galo iyo roobka, wax raashini ma jiraan. Dadaalkii iyo wadatashigai iyo gurmadkii hay'adaha samafalku muddadii 2 bilood iyo abafta ahaa lagu soo jiray, loogu diyaargaroobayay in dhibaatadan dadkan laga yareeyo, wixii oo dhib oo dhacana laga jawaabana, weli si rasmiya way isla soconnaa, way nala soo kormareen, way nala soo kormareen. Si rasmi ah dadka wax hadda weli u soo gaaray ma jiraan. Haddaba sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa hay'adda SOSMA, hay'adda la yidhaahdo hay'adda gargaarka maamul goboleedka Hirshabelle iyo guddiga heer qaran ee fatahaadaha SODMA. Waxaan leenahay ma hayna kaalinkii dhibaatada maanta halkan ka taagan ee dadkan haysata looga jawaabi lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad kari kartaan. Dadkana waa dadkiinnii, waa ummaddiinnii, waa dadkii mas'uuliyadda idinka saarneed. Dowladda federaalka, hay'adaheeda gargaarka ama hay'adaheeda gurmadka, xafiiska madaxweynaha, kan ra'iisul wasaaraha, Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare, dhammaan inta dadkan u naxaysa ama u damqanaysa ama mas'uuliyadda ka saaran tahay, waxaan idin leenahay dadkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayuu ahaa. Dhegeystayaal, markana meydka haweeney Soomaali ah ayaa laga helay hoteel ku yaala magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haweeney 26 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, haysatana dhalashada waddanka UK, ayaa lagu dilay dalka Turkiga. Ayaan Maxamed Dhooro ayaa meydkeeda laga helay hotel ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay qoreen warbaahinta Turkiga. Waxaana dilkan loo adeegsaday bir yar oo af fiiqan leh, taas oo Soomaalidu ay u taqaano kashawiitada. Dilkan ayaa waxaa si weyn loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey Axmed oo ah Ayaan ninka qabay. Sarkaal ka tirsan qaybta dambi baarista booliiska dalka Turkiga ayaa soo xiray Axmed, waxaana la arkay iyagoo qadaanqadanaya wiilkan lagu magacaabay Axmed. Qoyskan ayaa la sheegay in maalmo ka hor ay ka yimaadeen magaalada London, iyagoona dalxiis ahaan u joogay dalka Turkiga.
Lama oga ilaa iyo haatan sababta ka dambaysa dilkan oo Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay si weyn u hadalhayaan. Booliiska ayaana sheegay inay wadaan baaritaano. Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ayaana dilkan aad ugu argagaxay, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta loo dilay gabadhaas.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Markana Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir degdeg ah wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta shirkaasi waxyaabaha looga hadlay waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kala hadlay xaaladda amni ee dalka. Madaxweyne ayaana waxa uu ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddada dheer ee horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey nafurnimada ciidanka Soomaaliyeed ee u istaaga xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dalka. Sidoo kale waxa uu xuseyntii uu socday kulankan in markaasi abaabulka xoogga dadweynaha ay muhiim u tahay howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu dul istaagay wadatasho ku saabsan sidii markaasi degdeg kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale shirkan ku kala qaatay waajibaadka markaasi ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimadda koowaad ay siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Isla wararka howlgallada intaynu ka bixin, dhegaystayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad ee qeybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa howlgalla qorshiisa ka fuliyey deegaanka Makiiney oo qiyaas ahaan 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka qorshaysan ayaana waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Yuunus Aadan Xasan, waxaana ciidamada ay kula wareegeen deegaanka Makiiney oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka Makiiney ayaana ah tuulo Al-Shabaab ay u isticmaalaan suuq ay isugu keenaan shacabka xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi deegaansaday, islamarkaana u dhow magaalada Xudur. Taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Yuunus Aadan Xasan ayaana sheegay in ciidamada ay weli wadaan howlgallada ka dhanka xogoga Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan inta ay ka saarayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalla kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab ka waday gobolada dalka, iyagoona meelo badan oo dalka ka saaray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waa howlgalkii labaad oo muddo 24 saac gudahood ah ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyaan deegaana ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay kula wareegaan deegaana ay ku sugnaayeen xogaga Al-Shabaab. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markana haddii aynu eegno, waxaa goday ama roobab ka da'ay gobolka Gedo ayaa sababay inay godo buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya mar kale Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaa go'day buundada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka gadaal roobab ka da'ay gobolka iyo biyihii webiga Jubba oo halakeeyay buundadaasi. Daadadka ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay gobolka Gedo iyo fatahaado uu sameeyey webiga Jubba ayaa degmada Buurdhuubo ka dhigtay mid xaaladeeda aad u cakiran tahay. Daadadka iyo fatahaadaha ayaa si weyn u saameeyey xaafadaha degmada, iyadoona dadku ay maalmihii u dambeeyey ay isaga barakacayeen degmadaasi. Qaar ka mida dalagyadii beeraha ayaa go'ay, taas oo xaaladda degmada Buurdhuubo ka dhigtay mid khatar ah, islamarkaana weli aysan wax gurmad ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii ay go'day buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Taas oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka degmadaas, kadib fatahaado iyo daadad ka dhashay roobab ka da'ay degmadaasi Baardheere. Gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka jira daadad iyo fatahaada El Niino, taas oo ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digayso in ay ka fogaadaan dadka meelaha togoga ah iyo biyomareennada webiyada u dhow.
Markana dhegaystayaal, haddii aynu eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaartay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhacay gobolka Alberta ee waddanka Canada. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta qodob wareedkan soo jeedinaya.
Shil baabuur oo ku dhintay wiil Soomaali ah, laba kalena oo dhaawac ka soo gaaray ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Alberta ee dalka Kanada. Wiilasha dhaawaca ah ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka, sida ay sheegeen booliiska dalka Kanada. Laba ka mid ah wiilasha ku waxyeeloobay shilka ayaa toddobaadyo ka horgalay dalka Kanada. Wiilka dhintay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Muuse Maxamed, halka labada dhaawac uu soo gaaray lagu kala sheegay magacyadooda Maxamed Xasan Ibraahim iyo Mustaf Cismaan Maxamed. Wiilasha ayaa ka baxay magaalada Galharay ee gobolka Alberta ee dalka Kanada, waxaana ay kusii jeedeen magaalo kale oo ku taala isla gobolkaasi.
Yaasiin Cali oo mahadsan yahay. Dhegaystayaal, intaas soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyne. Markana wararka caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, dowladda Suudan ayaa ka codsatay Qaramada Midoobey Khamiistii in ay si dhaqsi ah u joojiso howlgallada siyaasadeed ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi, sida kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Cali Sadeeq oo uu sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Suudaan waxa ay ka codsatay Qaramada Midoobey in si deg deg ah loo joojiyo howlgalkan, islamarkaana waxaan jeclaan lahayn inaan idiin xaqiijino in dowladda Suudaan ay ka go'an tahay in si wax ku ool ah ula shaqayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Sidaasi ayuu yidhi ama uu ku sheegay warqad oo uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, taasi oo loo qaybiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ujeeddadii loo aas-aasay howlgalkan waxa uu ahaa in la caawiyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Suudaan kadib kacdoonkii Diseembar 2018, ayuu qoray Cali Saadaq, isagoona intaa ku daray in waxqabadka howlgalka ee fulinta yoolkiisa uu ahaa mid niyad jab ah. Dagaal ayaa 15-kii bishii Abriil dhexmaray ciidamada Suudaan iyo xogaga taageerada degdega ah ee RSF, kadib toddobaadyo ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa labada dhinac oo salka ku hayso qorshe la doonayo in lagu meel mariyo ama lagu mideeyo ciidamada, taasi oo qayb ka ah wareejinta xukunka militariga loona gurayo dimuqraadiyadda rayid ah. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan ayaa bishii Sebteembar ku dhawaaqay inuu xilka ka tegayo in ka badan 3 bilood kadib markii Suudaan ay ku dhawaaqday in aan la soo dhoweyn, kadib markii ay is afgaran waayeen dhinacyada iska soo horjeeda ee uu dagaalka dhex maray. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan ka dhagaysanayseen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn magaalooyinka Buuloburte, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Jowharna, dhegaystayaal, waa nageynta. Warka iyaga maanta waxaa soo saaray Muuse Cali Xirow, isla Muuse ayaa farsameynaya, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ayaana soo jeedinaya. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaanteen waxaan dhammaanteen idinkaga sii tegaynaa ismayno dhaafnahe jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.